Madaxweyne waa in laga helaa dhegeysi, uu dadka dhegeysto, dadka u jajaban, dadka u helan.
Muuse miyaanu lahayn?
iyo Deeq.
Madaxweyne Muuse hadda talada haya.
Taadaa sheegi.
Muuse miyaanu lahayn?
Taadaa sheegi. Anu laakiin waxaan ka hadlayna taariikhda xusuusa baan ku uri dee. Taariikhda miyaa taqaan horta?
Balballaari.
Taariikhdu waxa la cuna maaha.
Balballaari taariikhda.
Madaxweyne walba taariikhdana xusi lahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee halkuu Cigaal dhigay ka qaadi lahaa inuu ninkaa maanta musharaxa yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaana xaqiiqa wixii uu ahaa inuu qabriga kula jiro madaxweyne Cigaal. Anigu waxaan ka mid ahaa hogaamiyaashii dhaqanka ee soo gaadhay ee la soo shaqeeyey.
Madaxweynihii dadkiisa dhegaysanayey ee deeq lahaa ee gacan lahaana Allah ka dhigo ummaddiisa ka horreeyey.
Qarannimuu ka tegey, dhaxal adduunka muu tegin, hanti adduunna muu qaadan. Maaragta haddii Ilaahay
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Horta dee xuskiisa waxaa lagu xasuusanaya maanta ka muuqata waa madaxweynihii Ilaha raxmaanka inoo soo diray qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta aynu ku naaloonayno, ee madaxweyne kastoo yimaadaaba uu halkii uu dhigay uu ku shaqaynayo, ma sharciga dastuurka ha noqoto, ma sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto, waa madaxweynihii dalkan iyo dadkan ba Ilahay u soo diray. Marka Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Waa madaxweyne Ilaahayna jeclaa, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna jeclaa. Waxaan u baahan laakiin halkii yaa ka amba qaadayaa meesha taal deerta. Dhismaha dowladnimadu uu ka adagyahay ambaqaadka dowladnimada. Dhismaha dowladnimadu aad buu adagayo, waa ummad baa la isku keenayaa, dal baa la dhisayaa, ummad baa la isbarayaa. Marka waa hawlba hawshaadu badata. Maalin dee waxay ahayd taariikh leh oo Ilaahay noo soo diray oo maalmaha kale ka adkeyd bay intii Ilaahay ugu talagalay inuu soo gaarsiiyey. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Daahir Riyaale Kaahin baa la wareegay. Daahir Riyaale Kaahin si wanaagsan buu u waday oo dee halkeedii ayuu soo dhigay. Qolada maanta xusbiga Kulmiye, amba Siilaanyo ha noqdo amba Muuse ha noqdee, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland nin walba taariikhda ayaa xusi doonta, sida Xigaal u xusayso ee Daahir Riyaale u xusayso iyo kuwa kalena u xusi doonta. Laakiin anu maanta waxaan qabaa in ninkii lagu xusi lahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee halkuu Cigaal dhigay ka qaadi lahaa inuu ninkaa maanta musharaxa yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne waa in laga helaa dhegeysi, uu dadka dhegeysto, dadka u jajaban, dadka u helan.
Muuse miyaanu lahayn?
iyo Deeq.
Madaxweyne Muuse hadda talada haya.
Taadaa sheegi.
Muuse miyaanu lahayn?
Taadaa sheegi. Anu laakiin waxaanu ka hadlaynaa halkii marxuun Cigaal, naxariistii janna Allah ka waraabiya, inuu ciddii ka qaadi lahayd uu yahay kaimka soo socda musharaxa.
Ka hadda jooga.
Madaxweyne hadda joogana taariikhdu baa xusi, kuwii horena taariikhdu baa xusi. Laakiin waxaan kuu sheegay anugu shakhsiyan in kii bedeli lahaa ee halkii uu dhigay ka qaadi lahaa inuu madaxweynaha soo socday mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Amba dee shifaa kuu noqoto amba yana kuu noqone, intaan kuu sheegay waa inta. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa doorashada dhacaysa in doorasho wanaagsan oo qiimo badan inuu noqoto. Madaxweynihii dadkiisa dhegaysanayey ee deeq lahaa ee gacan lahaana Allah ka dhigo ummaddiisa ka horreeyey. Taariikhda xusuusa baan ku uri dee. Taariikhda miyaa taqaan horta?
Balballaari.
Taariikhdu waxa la cuna maaha.
Balballaari taariikhda.
Madaxweyne walba taariikhdana xusaysa markuu meesha ka tago iyadaa sheegaysa. Anu laakiin waxaan aaminsanahay halkii uu marxuun Cigaal dhigay kii ka qaadi lahaa kaasoo socday.
Raxmaani raxiim. Maanta waxaynu isugu nimid ducadii madaxweyne Cigaal oo maalintii uu dhintay ah oo laga joogo maaragta 12 sano ay ka soo wareegtay. Madaxweyne Cigaal waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Waxaana xaqiiqa wixii uu ahaa inuu qabriga kula jiro madaxweyne Cigaal. Anigu waxaan ka mid ahaa hogaamiyaashii dhaqanka ee soo gaadhay ee la soo shaqeeyey. Haddaan sifeeyo madaxweyne Cigaal kuu ahaa, madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa shakhsi farxaan ah oo qalbi furan, hogaamin siyaasadeed inuu lahaana waa taa maanta aynu dee iyadii aynu joogno oo harkeedii iyo neecawdeedii iyo midhaheedii aynu wada harsanayno, mid necbaa iyo mid jeclaaba. Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa hogaamiye hogaamiyaasha dadka Soomaalida la yidhaahdo shakhsiyaadka ugu mudnaa. Waayo waxaan xasuustaa maalintuu dhintay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Ninkii la odhan jiray oo raggii ay siyaasadda isku hayn jireen ahaa, wuxuu yidhi wuxuu ahaa Cigaal hogaamiye mandaqada Geeska Afrika dadka Soomaalida ku dhaqan hogaamiye ugu mudnaa. Caawana waxaan hubaa, buu yidhi, inaanu dhaxal uga tegayn awlaaddiisii ee uu qaran uga tegayo. Markaa waa Ilaahay ha u naxariisto, qarannimuu ka tegey, dhaxal adduunka muu tegin, hanti adduunna muu qaadan. Maaragta, haddii Ilaahay yidhaahdana dee ummaddan isagaa isku keenay, isagaana beelihii hubaysnaa hubka ka dhigay, kuwii aan SNM tahayn iyo kuwii SNM tahana isagaa walaaleeyey. Qarannimadaasaanu inoo dhisay, Allana qabrigaa u nuura baanu leenahay.